Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa hambalyo u diray maamulka iyo shaqaalaha telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland oo caawa u dabaaldegaya sanad guurihii toddobaad ee kasoo wareegtay aas-aaskii telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Waxaan sidoo kale halka ugu hambalyeynayaa telefishinka iyo raadiyaha Puntland oo 7 sano jirsaday, sanad guuradiisii toddobaad ah. Runtii telefishinka iyo raadiyaha Puntland hambalyo ayaan u dirayaa iyaga, shaqaalaha, howlwadeenada wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan inta ku howlan warfaafinta Puntland. Runtii wuxuu udub dhexaad u yahay warbaahinta ballaaran ee ka jirta Puntland oo u badan midda gaarka loo leeyahay. Isaguna wuxuu u yahay saldhigga dowladda, fidiya afkaarta dowladda iyo maaragtay qorshayaasha dowladda. Runtii waxaan uga mahad celinayaa muddooyinkii u dambeeyey dadaalka faraha badan ay ka sameeyeen gurmadyadii kala duwanaa ee ay kuwii fatahaadu abuureen, kuwii ay maaragtay dhibaatooyinka abuureen iyo siday uga soo warrameen magaalooyinka fogfog una soo bandhigeen quruxda Puntland ee meelaheeda kala duwan. Waxaan u rajaynayaa in uu telefishinku uu laba kaclayn sameeyo, oo casriga uu la socdo, oo aqoon uu ku darsado. Dowlad ahaanna waxaan rajaynaynaa inaan waqti gelin doono wasaaradda iyo guud ahaan telefishinka oo wixii ka dhiman oo u baahan farsamo aan la garab.